Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona. America Cavani oo xalay yaa laga yaabay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan kala iibsigu ciyaartooga Arsenal iyo arinkii ciyaartooga Ben White ayaanu soo qaadan doonaa, iyo weliba sidoo kale Madridistuhu oo filaya Ronaldo inuu soo laaban karo. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan ciyaarihii Yuruga iyo warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaadu maanta. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagtana soo diri kara asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabta waxoogaa yar oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu qac ka siin doonaayo waxyaabaha iminka ugu weyn wargeysyada iyo kala iibsiga laga qorayo iyo guud ahaan ciyaaraha maanta. Xalay waa la American iyo America ciyaarihiisa baa jiray runtii, iyadoo Uruguay iyo nimankii mataqaanaa Chile ay ciyaareen. Almiron ayaa xal laga yaabay, halka Uruguay ay laba gool xalay ku badiyeen runtii. Matador Cavani ayaa xalay kusoo laabtay dhanka goolasha, oo Uruguay oo baryihii ugu dambeeyay kufkufayay baa xalay wadada guusha kusoo laabtay runtii. Marka haddaba Cavani ayaa lagu yaqaanaa marka ceenkan oo kale ay tahay inuu yimaado, oo marka wadankiis u baahan yahay inay soo gudbaan oo ay u baahan yihiin gool amaba xilli dambe ay mataqaanaa group stageka xaqiijiyeen inay soo gudbaan, isaga ayaa meel kasoo bixi jiray. Waliba Matador Cavani waxa uu iminka u dhaliyay xulkiisa 52 gool buu u dhalinaya runtii Uruguay. 52 gool wadankiisa u maraya runtii, iyadoo laakiin warar weyn uu ka taagay gruupka E oo ay ku wada jiraan Argentine, Paraguay, Chile, Uruguay iyo Bolivia. Argentina ayaa ku hogaaminaysa 7 dhibcood, Paraguay 6 dhibcood, Chile 5, Uruguay 4, Bolivia waxba ma haystaan, hal ciyaarood baana harsan runtii. Waka bal haddaan waadno, xataa waxaan arkaya xalay ninka Newcastle u ciyaara Miguel Almiron oo xalay isaguna wadankiisa caawiyey Paraguay, goolna mataqaana u dhaliyay, goolna u caawiyey ciyaartii Chile ay la ciyaarayeen runtii. Oo waxaa kaa yaabinaya nimanka la yidhahdo Paraguay waxay xalay garaaceen nimankii Vidal iyo Sanchez, wadankoodii Chile bay garaaceen runtii. Marka taasuna waa taa. Bal haddaanu aadno wararka ugu miisan ciyaaraha maanta, Arsenal waxaa ka tagay mar kale amahan ugu baxay ciyaartooga Denis Mavropanos oo dib ugu laabtay kooxda Stuttgart. Amaha buu ninka kan yacni Arsenal ugu tagay runtii, iyadoo mataqaana hadda heshiiska lagu daray hadhow inay iibsan karto kooxdan haddii uu ninkan u anfaco. Marka ciyaaryahankan runtii Arsenal buu ka tagay, xaggaa buu amaah ugu biiray runtii. Midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah iyadoo ciyaaraha Yuroga wareega 16-ka isha lagu wada hayo, beriyo Sabtina ay bilaaban doonaan, Talyaaniga ugu horeen kuwa bilaabaya, laakiin waxaa isha lagu hayaa ciyaarta udhexeysa Germany iyo Ingiriiska. Maxaa yeelay cadowtooyo soo jirtay ayaa labadan wadan udhexeysa dhanka ciyaaraha marka la eego, oo Ingiriisku waqti dheer waa awoodi leeyahay inuu reebo wadanka kan Germany, oo afartii ciyaar ugu dambeeyay knockout stage Ingiriisku baa laga oysiinayo. Waxaa soo baxay Germany oo tan iyo 66-dii waa markii Germany ay garaac, waa markii Ingiriiska Germany ka qaadayeen koobka dunida. Tan iyo wixii ka dambe markaasu ciyaar walbo labadan wadan ciyaaraan Ingiriisku baa oynayo, Jarmalku baa badinayay. Haddaba laakiin Marcus Rashford wuxuu aaminsan yahay inaanu Jarmalka ka cabsanin oo ay ku kalsoon yihiin naftooda. Wuxuu leeyahay ma jirto sabab aan u cabsoono oon hurdada weyn uu leeyahay habeenada soo aadan. Waxa uu leeyahay waxaanu sanadkan u soconnaa inaanu samayno taariikh weyn buu leeyahay ciyaaryahankan lagu magacaabo Marcus Rashford oo u ciyaara kooxda Manchester United. Marka wuxuu leeyahay Rashford waana isaga kalsoonahay buu leeyahay inaan nimankan Jarmalku aanu meel saarna uu leeyahay, cabsi iyagu waan ka qabna dartoodna hurdada waynayna buu leeyahay. Midda kale, ciyaartooga Lothar Matthäus ayaa markasta mar kale ka nixiyay Ingiriiska. Baryahan waxaa jirta ciyaaryahankii waddankiisa ka waayo inuu ciyaarsiiyo dhalasho waddan kale buu qaataa. Waxaa dhacday maalin laweyd mataqaanaa Ingiriiska xataa inuu ka baxo wiil yar oo maxaa la yidhahday Jarmalka Bayern Munich iminka u ciyaara, kaasoo dhalashada Ingiriiska ka bedeshtay, yacni kaasoo labada wadamada isku qabsadeen Jarmalka doortay, waa Jamal Musiala. Xataa waxaa jiray ninka la yidhaahdo Laporte ayaa markuu booska waayay xulka Deschamps waqti dheer uu keed isaga jiray, wuxuu doortay Spain, waa ninka habeen dhaweyd gool u dhaliyay. Haddana Lothar Matthäus oo nin Germany ayaa u digaya Ingiriiska, wuxuu leeyahay war haddii Sancho yacni mataqaanaa yacni uunan boos ka helen waddankiisa, ya innaga ayaa mataqaanaa siin doona basaboor Germany. Warkaasna wuxuu u sheegay The Guardian. Marka waxay baryahan wadan walba waxa kooxihii baa dhibtaan lagu arki jirayoo kooxuhu ayaa ciyaaryahanka yani laga qaadan jiray. Hadda xulalkaa loo soo dhigtay, waxaa la waryaha dad meesha wax ku haynin, war anaga ku cumadan basaboor German farta kaa saareen camal ee halkan imo camal. Marka Matthäus wuxuu leeyahay Sancho ilaa hadda bandhig fiican, yani wax yar baa laga ciyaarsiiyey Ingiriiska maalin dhaweyd. Ilaa hadda tababaraha Southgate ninkan ma ahan ciyaaryahanada ugu cadcad uu safi karo, waana ninka bandhiga fiican ka sameynaya Jarmalka. Haddana Ingiriiska marka la joogo looma cimada ninkan, wax weyna kama ahan. Marka Matthäus wuxuu leeyahay haddii Sancho aanu boos Ingiriiska ka helayn, ya innaga ayaa jeclaan lahayn bay leeyihin inaan baasaboorka waddanka Germany farta ka saarno. Marka waa ciyaar kale oo Ingiriiska iyo Jarmalka isla ciyaarayaan oo ku aadan ciyaarta ka hor ay ciyaarayaan wareega 16-ka ka hor, waa ciyaar kale oo ay ciyaarayaan oo Ingiriiska looga nixinayo. Midda kale.
Arsenal waxaa la sheegaya xalay inay wadada la furatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben White. Waliba wargeysada ugu weyn halkaa sida Sky Sport ayaa soo warinaysay in Arsenal wadahadalla ay kula jirtay nimanka ka. Waliba xalay, isla xalay, Arsenal waxay direen dalab ku aadan 45 milyan. Maalin dalab 40 milyan bay direen, waa laga soo diiday. Xalay dalab 45 milyan bay direen, still waa laga soo diiday. Waxaa la aaminsan yahay weli Brighton in aqbali doono mid taha, oo Brighton waxay kaliya aqbali doontaa 50 milyan. 5-ta milyan ee dhiman soo dhamaystir baa leeyahay kooxda Arsenal. Marka Arsenal xalay way horumarisay dalabkeedii 40-ka milyan ahaa, 45 bay ka dhigatay, laakiin Brighton still waxay taagan yihiin waa in 50 milyan aad keentaan. Marka halkaasna waa la isku dhagan yahay Arsenal weli, laakiin ninkan waxay aad ugu dhowdahay in la wareegto sanadka kan runtii Ben White oo ay difaacooda kusoo daraan. Marka still farqi 5 milyan baa u dhexaysa. Arsenal xaladii dadaashi shan ay kusoo dirtay lacagtii, still waxaa leeyahay shan kale kusoo dara, shan kale kusoo dara. Midda kale, Pogbana waxay wararku sheegayaan in Manchester wadahadalla uu la geli doono, taasoo ah heshiis kordhin in loo sameynayo ciyaartooga. Manchester waxay ka cabsanaysaa in ninka kan bisha January ay soo aadan kooxda free ugu baxo. Intaas intii midaas ay dhici lahayd, Manchester waxay doonayaan iminkaba in ay Pogba heshiis cusub ka siixaan. Pogba heshiiska laga siixi doono wuxuu ka dhigi doonaa ninka ugu mushaaraadka badan horyaalkan. Marka United ayaa la sheegayaa in wadahadallo ay la bilowday ciyaartooga Pogba oo heshiis cusboonaysiina, maadaama ninkan uu ku jiro final yearkiisii ama sanadkiisii ugu dambeeyay, waxayna ka baqayeen ciyaartooga kooxda inuu kaga tago free. Sidaas daraadeed Manchester iyo Pogba way fariisanayaan ugu dambeyntii. War weyn ayaan Man City u hayaa maanta oo Jimcaha. Jack Grealish wakiilkiisa wuxuu aaminsan yahay in laacibka uu ku biri doono kooxda Manchester City, weliba City ay ku qaadan doonto lacag dhan 100 malyan. Barihii ugu dambeeyay Chelsea baa xaaladda soo dhex gashay, laakiin still wakiilka ciyaaryahanku wuxuu sheegay in Man City uu ku biri doono ciyaartoyga Jack Grealish markay ciyaaruhu Euro soo dhamaado. Marka weliba 100 malyan ugu wareegi doona kooxda Pep Guardiola. Guardiola ayaa sanadkan Champions League laga soo qaaday, wuxuu haddana dhisayaa koox Galacticos ah oo inabaanu caadahayn oo aan loo dhowaan karin. Marka waa kayo Jack waxaa maanta ay warku leeyihin 25 jirka kan uu heshiiskiisa 4 sano uga harsan, laakiin wuu baxayaa. Marka Sun Sports ayaa soo warinaysa, wargeyska The Sun oo ku ugu afka dheer Ingiriiska ayaa ogaaday in wakiilka ninkan lagu magacaabo Steller uu maalmihii lasoo dhaafayba uu sii ogaa in uu jiro heshiis ku aadan in cayaaryahanka loo ogolaanayo inuu ka baxo kooxda Aston Villa kadib ciyaaraha Euro. Waliba waxa uu ninka kanu jibinaya rikoorkii Pogba oo Manchester ku qaadatay lacag dhan 89 milyan oo ahaa rikoorka Britishka ugu qaalisanaa ciyaaryahan lagula wareego markuu Juventus ka imaanayay, yacni uu Manchester kusoo laabanayay runtii. Haddaba Grealish ayaa doonaya inuu ciyaaro koox Champions League ka ciyaarta, waana City. Ma doonayo marka inuu Villa iska sii joogo. Villana way ogtahay mid tahay inaanu koox Champions League aanu hayn, sidaas daraadeed wuxuu u fasaxaya lagu leeyahay ciyaaryahanka kooxda kan. City ayaa rabtay in mar hore heshiiskan ku dhawaaqdo, laakiin dib ay u dhigeen. Waxaanay sugayaan kadib ciyaaraha Euroga ay sugayaan ciyaaryahanka ay dalabkiisa diri doonaan. Marka waxaa la filayaa City ninkan u dhawaaqi doonaan la wareegidiisa July, waxaana la filayaa in tababarka Man City uu la qaadan doono bisha July ba ciyaaryahanka runtii. Marka waxay wararku leeyihiin ninka kan halkaa buu maraya, iyadoo ninka la yiraahdo Buendia iyo Ashley Young ay sanadkan kusoo biireen kooxda Aston Villa. Marka wakiilka ciyaaryahanka waxaa la ogaaday in uu xaqiijiyay in ciyaaryahanku Man City ku biiri doono, 100 milyan ugu biiri doono. Marka July ciyaaryahanku wuxuu noqonayaa ciyaartoy City. Waa warkii ugu dambeeyay maanta kasoo baxaya Ingiriiska. Wayne Rooneyna waxaa la tilmaamayaa, kaasoo iminka tababaruha kooxda Derby, waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono kooxda Derby haddii kooxda lagu ciqaabo oo loo celiyo League One-ka xilli ciyaareedka tan uu bilaaban. Marka wuxuu leeyahay, war maxaan ka aadaya, uu leeyahay, League One kuba loo celinayo, marka inuu ka taga baa laga yaabaa. Midda kale, ninkii Rashford ahaa dhaawaclo weeyaan, maaragtay intuu ciyaarta ku jiro maanta o dhan waa xanuunsan yahay, buu jilibka saa u haya, waa jiifaale, dhaawac ciyaarta looga saara, maxaa yeelay isagu naftiis ayuu qasbaya oo dhaawac buu ciyaaruhu ku ciyaaraa. Hadda waxay wararku leeyihin marka ciyaaruhu Euro dhamaado ayaa ninkan khaliin lagu samayn doonaa. Haddii khaliin lagu sameeyo ciyaaraha Euro kadibna, ninkan wuxuu seegi doonaa bilowga ciyaaraha soo aadan ee Premier League, iyadoo sanadkan ay leeyihin Manchester waa sanadkiini waanu kacsanay leeyihin. Marka ninka kan haddii khaliin lagu sameeyo Euro kadib, waa uu dhaawac uu isaga ciyaaro, waxaa jira dhaawacu garab ka qabo. Marka waxaa laleeyahay ninkan hadduu qalin maro waa sigaya bilowga xilli ciyaareedka ugu yaraan dhowr ciyaarood. Midda kale, Benitez ayaa lagu wadaa in loo magacaabo tababaraha kooxda Everton habeenka soo aadana Isniinta ayaa lagu dhawaaqaya runtii, xilli taageerayaasha Everton ay aad u careysan yihiin. Everton waxay leeyahay macalin weyn Rafa Benitez, waana ninka Liverpool Champions League u qaaday, laakiin ma jecla tababarahaas in kooxdooda tababar looga dhigo, sababtoo ah waxay ka xanaaqsan yihiin ama ay ka careysan yihiin hadal uu 2007-dii yiri Benitez, kaasoo ahaa Everton inay tahay koox yar. Ya markaasuu isagu Liverpool Champions League u qaaday, wuxuu yidhi, war Everton ka hadlaysaa maxay tahay? Magaalada Liverpool baa iska leh, ilmahaas waa ilmo yaryaro, Everton waa koox yar buu yidhi. Micnaa hadalkaas bay weli ay xasuusanayaan jamaahiirta kooxda Liverpool oo yacni Everton oo gubaya. Marka Isniinta baa tababaraha kooxda loo magacaabaya, laakiin still jamaahiirta kuma faraxsana in ninkan xilka loo dhiibo. Ninkii Xhakahana wuxuu qarka u saaran yahay kooxda Arsenal inuu ka tago oo uu ku biro kooxda kubadda cagta Roma. 15 milyan heshiiskan uu ku dhacaya runtii, weliba goor iyo heshiis 4 sano la gaarin kan runtii. Hadda wuxuu ku jiraa xulkiisa Swiss ee ka qayb galiya ciyaaraha Yuruga ee wareegga 16 Faransiiska la ciyaaraya. Marka ninkan aad buu halka ugu dhow yahay lagu leeyahay, halka Milan, Barcelona iyo Spurs ay isha ku wada hayaan ciyaartooyga Damsgaard oo ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Sampdoria, waana ninka khadka dhexe iyo garabka ugu ciyaaro runtii, oo ninka kan uu wacdar ka dhigay sanadkan ciyaaraha kubadda cagta ee Euro ayaa soo jiitay kooxaha kaa ee waaweyn ee Yurub. Midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Toni Kroos wuxuu leeyahay ma garanayo Real Madrid sida ay noqon doonto Ramos la'aantii. Yaa macnuhu aad buu ugu xun yahay Ramos inuu kooxda ka baxo ninka Toni Kroos. Waxaana Toni Kroos maalin uu yiri, mataqaanaa, kanu waa kabtankii ugu fiicnaa ever aan la soo shaqeeyey. Marka wuxuu leeyahay sida ay Madrid ku socon doonto la'aanta ninkanu ma garanayo buu leeyahay runtii. Marka inuu Ramos baxay niyadjab weyn ayuu ku abuuray jabaahiirta Madrid, laakiin maanta war kale ayaa soo baxay oo sheegaya in jabaahiirtu Madrid ay ka rajeynayaan oo ay ku riyoonayaan inuu mar dambe qaato ninka la yiraahdo Florentino Perez go'aanka ah uu maskaxdiisa ku bedelaya, kaas oo ah in Ronaldo kooxda ku soo celiyo. Maalin dhaweyd ayuu sheegay in Ronaldo soo celinayn, laakiin hadda habeen dhaweyd wacdaradii dhacday oo ay Benzema iyo Ronaldo wacdareeyeen, waxay dareemayeen Madridistaha Benzema iyo Ronaldo Madrid isku hel xagaga dambe in Madrid ay dib u kala kici doonto. Ronaldo ayaa habeen dhaweyd laba gool dhaliyay, Benzema laba gool ayuu dhaliyay ciyaartii Portugal iyo Faransa. Jamaahirtu marka waxay rajeynayaan in mar dambe mar kale isku arkaan Ronaldo soo laabanaya iyo Benzema kooxda jooga. Marka waxay jamaahiirtu ka rajeynayaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu bedelo go'aankiisa ahaa inaan Ronaldo soo celinayn. Marka runtii Ronaldo ayaa weli waxaa la sheegay inuu ka bixi doono kooxda Juventus, iyadoo toddobaadyada soo aadan wakiilkiisa uu aadi doono Talyaaniga, Juventusna ku dhihi doono waan baxaynaa. Hadda waxay wararku leeyihiin bishii wuu qaban doonaa, laakiin Madrid waa laga yaabaa si shooga xilli dambe inay ugu yimaadaan. Weliba Ancelotti aad buu taageero u yahay Master lama joojiye oo nin uu aad u jecel yahay weeyaan. Marka jamaahiirta Madrid ayaa rajeynaya in Ronaldo dib ugu soo laabto kooxda oo ay dib u wada ciyaaraan ninka Karim Benzema kadib habeen dhaweyd bandhigii labada nin ay sameeyeen. Midda kale, Messi waa kaayo runtii maalmaha dhalashadiisa buu ku jiraa odagu, 34 sano jir buu noqday. Waa ninka lixda jeer Ballon d'Or ku haysta, waa odaga magic ee saaxirka kabiirka ah. Waa kaayo habeen dhaweyd ciyaaryahanada wadankiisa surprise yaab bay u sameeyeen, isagoo iyadoo la marayo xilliga dhexe ee habeenka, iyadoo la marayo diiqyeerka la marayo, hurdada ka kiciyeen odagu oo ay mataqaana u habibaartitiyo yeeyeen oo ay odagu dhalashiisa ugu hambaliyeen. Xilli dambe odagu waxaan kuusoo galay bacyi buu isjiray. Markaaba habeenkii meesha shumaca loogu daaray odagu dhalashiisa, yani ka qayb, yani ay mataqaana dhalasho u dhigeen odagu, yani mataqaana surprise ahayd oo xilli diiqyeerka la iska kicinayo. Wuxuu yiri, maxay tahay yaa qay waayela iska dhibka maxaad igu waday saacadan diiqyeer baa dhalashada sheeg sheegi karaa yaa qay. Marka weerar ku yiri, wuxuu yiri, war saaxiib yaa iska cimaamad yaa waa xulkii ciyaartoy xulkiisa baa surprise-ka u sameeyay runtii xilli xaaskiisa ay ugu hambaliyeysay yaa gabadha lagu magacaabo Antonina Ruska odaga dhalashadiisa. Waxaanay boggeeda ku soo qortay, yaa xaajiyow, xaajiyow, anigu waa ku jeclahay bay leedahay. Ka war yaa gaabka gaabka waa ku jeclahay leedahay. Waxayna boggeeda kusoo qortay iyadoo la haysaba, waxay kusoo qortay boggeeda yaa waa waxay leedahay dhalasho wacan jaceylkeygiyow, annagu waan isjecel lahay, maalin kastoo dhalataba jecel baan dhexdeena yaalla. Wax weyn ayaad nooga dhigan tahay haddaan nahay family Messi, wax weyn baad nooga dhigan tahay, aad baanan kugu xisnay. Ileen odagu baryahan ciyaari America jiraa, ma ogtahay? Yaa halkaa buu baryahan ku maqan yahay oo ilmo ma hayo, xaaskii ma hayo. Waxaana sawirka daba socda sawirada iyo iyagoo yar oo mataqaana jaceylkooda waqti dheer buu soo bilowday. Haddaad maqasho Leyla iyo Qays, haddaad maqli jirta, ka mar hore bay kasoo bilaabatay, yaraantooda soo jeclaayeen, waa ka weynaantooda xataa iyagoo ilmo fardhiya waa kuwa ka cayaarihii baan asxaabta inta gogeynayna. Nabadgelyo.